Isaaq Bari baan leeyahay, mid kalena Isaaq weynaha kalaan leeyahay. Inta ay Gursum xaggaa ugu xigto, Garanuglena xaggaa ugu xigo, meesha la yidhaahdo Wajaale ilaa iyo Coodanle. Waxaan leeyahay kollay rag baa hadhadlayooo dadkaasi wuxuu qabay oo uu tabayey matalaaddaa siyaasadda miiskeedii oo ah gobolka iyo degmooyin ka dhiganba uu tabayey. Yaynaan ka hor dhicin, wuu iman doonaa, dee talana way inooga dambayn doontaa, madaxweynuhuna waa inoo ballan qaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh. Halkan caawa waxaanu ku qabanaynaa baaq aanu u dirayno haddii aanu nahay degmada Gaashaamo, waxgaradkeeda, madax dhaqameedkeeda, cuqaasha, sulaadiinta, waxgaradka, odayaasha, dhalinyarada, bulshaweynta ku nool degmada Gaashaamo. Waxaanu halkan caawa baaq uga diraynaa dowlad deegaanka Soomaalida hogaamintiisa oo ugu horreeyo madaxweynaha dowlad deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Marka hore baaqaanu u diraynaa waa baaq, waa salaamaynaa, baaq salaameed baanu u diraynaa. Mudane madaxweyne, adiga iyo hoggaamintaadaba marka hore Ilaahay baa mahad leh, waa idin mahad celinaynaa. Gobolkii ka go'ay, gobolkii aanu ka tirsanayn, gobolkii ka go'ay ee Ilaahay inoo qaybiyey, Ilaahay inoo qaybiyey gobolka Jarar, Ilaahay baa inagu wada beeray. Dadka Ilaahay ku beeray baanu ka mid ahayn, dadka laga hoggaaminayay baanu ka mid ahayn, dadka laga xukumayay baanu ka mid ahayn muddo dheer. Waxaanu ka dhur sugaynay, sidaanu horeba inta badan aanu u sheegnay, waxaanu ka dhur sugaynay inta la kala jarayaanu ka dhur sugaynay. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa inoo qaybiyey. Gobolkii Jarar Bari, gobolkii Jarar Bari baanu sugaynaa, adigaanu kaa sugaynaa, xaruntiisii inaad noogu dhawaaqdaa baanu kaa sugaynaa. Haddaanu nahay Isaaq Bari, saddexda degmo, Gaashaamo, Daroor, Garanuugle, saddexduba gobolka Jarar bay ka tirsan yihiin. Iminkana gobolka Jarar Bari bay waxaan ku aanu doonaynaa xaruntiisii inaad nooga dhigto. Garxajis waxgaradkiisii, sulaadiintiisii, cuqaashiisii, ningarboodkiisii, mudane madaxweyne, waa kulanteed. Ballan baa idiin meel yaallay, ballan baa idiin meel yaallay. Ka hor dhici mayno. Wixii aa ku ballanteen baanu kaa sugaynaa, wixii aa ku ballanteen ayaanu kaa sugaynaa. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay gobolkaa waxbaanu yaro maqmaqlaynaa, dabaaldegyaanu arkaynaa, dhegtaana taagan. Waxaanu ku leenahay gobolkaa noo soo daa. Nin baa waxaa la yidhi fulaa ahaa, markaasaa lagu waabiyey waran. Laba saddex jeer markii lagu waabiyey buu idhi, arkugu dhacya, naga soo daa. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, arbaalku wuu naga raageen, noo soo daa. Daroor baanu u baahanay inaad ka dhigto, Gaashaamaan u baahanay inaad ka dhigto, tii allaaliya tii aad u garataa baanu u baahanay inaad ka dhigto. Waxaanu ku leenahay haddaanu nahay Isaaq Bari, gobolkaa annagaa xaq u lena, mudane madaxweyne, annagaa xaq u leh. Marka Jarar laga hadlayo qabyaaladayn mayno oo qabyaalad hadli mayno, laakiin waanu gobolnimo hadlaynaa, waanu gobolnimo hadlaynaa. Gobolkaanu ka tirsannay cid nagaga xaqli ma jirto. Waxaanu ku leenahay cid dowlad deegaanka ama gobolka Jarar oo aanu ku leenahay waxba ha siinin ma jirto, afka iyagana maaha. Waxaanu se ku leenahay waa cidda kale wax u baahanna sii, annagana gobolka iyaga noo soo kaa laalaadaanu leenahay. Madaxweyne, mudane madaxweyne, soo daa kaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Cabdi. Shirweynaha isku yimi, cuqaasha, odayaasha, dhalinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddii aan ka gudbo, sidaa jief caaqilku u hadlay Mahad Maxamed Ducaale, horta marka hore Waxaanu fariinteedu waxay ku socotaa madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar bay ku socotaa fariinteedu. Gobolka madaxweyne kasta oo soo mara degmada waxlay dibiga doolood dhegtiisu waxun ma maqasho, ishiisuna waxsan ma aragto. Habeenkii uusan la dhegaysta ha la arooriyo, ha la guuro geliyo, xidigta ha lagu kiciyo, ceelalyadu ha harayso, wadaamaha ha la sii qooyo. Berigii hore doole laga cabi jiray walwaaliyo, markaa lo'da la keenaaba geeska laga garaacaa. Sida loo garaacayo ayuu isagoo qulbana baxaa. Waa ishiisu wax roon ma aragto, dhegtiisuna waxun ma maqasho. Madaxweyne kasta oo yimaada markuu arka ballaceeda iyo waddanku intuu leegyahay wuxuu ku ballan qaadaa gobol shaanshadda u saaran. Haddana ma aragno, meel kalunbuu maraa gobolkii soo baxaaba. Mudane madaxweyne, markii aad gaashaama timi tiriibkii u horreeyey, doorkii u horreeyey, dee warkaagii waa xasuusanaya halkan aad kaga tagtay. Kii dambe aad ku kulanteen maxay ahayd toy salaadiinta iyo cuqaasha iyana waa kay ku fadhiyaan Isaaq bari ama Isaaqba ay sugayaan. Waxyaabahaanu maqmaqlayna faag baa u dhexeeya warkii aanu haysana aanu sugaynay iyo waxa soo baxaya aanu maqlayno, faag weyn baa u dhexeeya. Soomaalina waxaa ragaadisay qabyaaladii cadaalad daraa 150 edeg inoo kala ooday oo halkaa ina dhigtay. Dee adigaaba siiyey degmee iyo kawsare, kuwii hore waxba namay siin, kuwii hore waxbaba kamaanaa helin. Gobolkaa waanu sugaynaa. Dee gobolladii kale waa la wada magacaabay, mid walba meeshaa waa loo magacaabay, laakiin weli kana waa laalaadaa, wuxuu laalaadana garan mayno. Waxaanu leenahay dhowr iyo 60 baan jiraa. Halkaa marka laga soo bilaabo Coodanle xadkaa dheer meel aan magacaabi kari maayo meesha aanu ku afbeelna Isaaq haddaanu nay deegaanka iyaga ma garanayo wallahi baga tii ninkaygaa dhowr iyo 60-ka jiray. Degmadu intay xukuntaa waa 160 Gaashaamo. Degmadaa kale iminka Garab Nuuglaa kusoo biirtay, Darooro 90 iyo something 100 ba iyaduna ku dhowdahay. Labada deg meel xukuntaa ma jirto intaa xukuntaa. Waxaanu leenahay gobolkii waa kaa sugaynaa, waanu naga raagay, cadaalad darray ay dhicin. Annagu ma lihiin laabeella waanu hello, laakiin meel nagaga mudani ma jirto, meel nagaga mudani ma jirto. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac, ka lagu kala yaaco ha noqonin mudane madaxweyne, ka lagu kala yaaco cadaaladda eeg. Cid aan ogeyn ma jirta inay xaq u leedahay Isaaq bari inuu xaq u leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Diisiiya ayaa xani ina soo yara gaadhgaadhaysaaye, shaydaanka iska naara. Halkaa wuu inoo cadaalad samaynaya gobolka Isaaq bari baa lehe, shaydaanka iska naara baan idin leeyahay. Waynu helaynaa taas. Taa Isaaq bari baan leeyahay. Mid kalena Isaaq weynaha kalaan leeyahay, inta ay Gursum xaggaa ugu xigto, Garanuglena xaggaa ugu xigo, meesha la yidhaahdo Wajaale ilaa iyo Coodanle. Waxaan leeyahay kollay rag baa hadhadlayoo dadkaasi wuxuu qabay oo uu tabayey matalaaddaa siyaasadda miiskeedii oo ah gobolka iyo degmooyin ka dhiganba uu tabayey. Waktigu dadka markuu ku raagana dadka waxbaa ka soo baxbaxa. Waxaan leeyahay kollay rag hadhadlaya baan maqlaayey. Waxaan leeyahay gobolkii oo gobol Isaaqa oo Isaaq bariya, kii kale ee Isaaq galbeedna aynu sugayno oo aynu rajaynayno insha Allah siday u soo kala horreeyaan, yaynaan ka hor dhicin, yaynaan ka hor dhicin. Dhammaanteenba gobolladaa waynu wada sugaynaa, waana wada baxnaaninaynay, yaynaan ka hor dhicin. Wuu iman doonaa, dee talana way inooga dambayn doontaa. Madaxweynuhuna waa inoo ballan qaaday, waana helaynaa insha Allah. Yaan laga hor dhicin, yaan laga hor dhicin. Kollay tala way inoo taallaaye, yaan laga hor dhicin baan leeyahay. Isaaq weynena intaasaan leeyahay. Midna xukuumaddan leeyahay Mustafa Maxamed Cumar oo Mustafa Maxamed Cumar ugu horeeyo. Waxaan leeyahay Mustafa Maxamed Cumarow, waxaa la yidhi ninka qaybiya ama wuu qadaa ama wuu qaataa. Insha Allah waxaan kaa rajaynaynaa kii qadayey inaad noqoto. Wasalaamu calaykum.
Shirka yaran jaraa'id, madaxweyne, wuxuu ku saabsan yahay baahi buu ku saabsan yahay.
Baahidaa uu ku saabsan yahay, horta marka hore waxaanu kaaga mahadnaqanaa wixii waxtara ee aad kililka gaadhsiisay ama gobollada gaadhsiisay ama aad degmooyinka gaadhsiisay ee maamulkaaga gaadhsiisay, ama nabadgelyo hata ama horumar hata, waa kaaga mahadnaqanaa. Marka labaad waxaanu kaaga mahadnaqanaa wixii waxtar annaga degmada yadan Gaashaamo soo gaadhay, waa kaaga mahadnaqaynaa. Kawsalka iyo degmada cusub aadna sida waa kaaga mahadnaqanaa. Mudane madaxweyne, waxaa jira baahiyaad badan baa jira, baahiyaad gobol baa jira. Haddaanu nahay Isaaqba, markaanu nahay, marka laga soo bilaabo Gursum ilaa Wajaale oo dhinacaad u raacda, Wajaale iyo Coodanle waa 600 oo kilomitir oo wax la weeye. Wax gobol oo horta dadkaasi ay leeyihiin ma jirto. Nasiib wanaag maanta gobol baa ka go'ay, Jarar ka go'ay. Jarari waxay hoos imaadaa saddex degmo: degmadaa cusub imaka aad magacowday iyo laba degmo kale, Gaashaamo iyo Daroor. Waxaanu codsanaynaa oo aanu kaa doonaynaa gobolkaa Jarar bari go'ay, Isaaq dhegtu waa u taaganta, waa doonaynaa. Isaaq bari waa doonaya, waa u fadhinaa. Waxaa iska aragteen, madaxdii baa is aragteen, salaadiintii baa is aragteen, waxgaradkii waa is aragteen. Wixii aa ku ballanteen horta ballantii waa u fadhinaa. Kaana mar hadduu Jarar ka go'ay, cid nagaga xaqliya ma jirto. Arrinkaasu waa nagu yar lulmay, dabaaldegyana waa arkaynaa.